Guushu waa hayaan. Dhib malahan sida aad u mooddo in aad tahay mid aan qiimo lahayn, balse waxaa jira ugu yaraan hal qof oo u malaynaya inaad tahay qof cajiib ah. Mararka qaar ma dooran karno in aan ku faraxno hadal walba, laakiin hadal walba waxaan dooran karnaa dhageysigooda. Jacaylku waa khamaar, sida laadhuuga oo kale, waxaad qaadataa khatarta fursad uu wadnahaaga ku abbaaro, balse marnaba ma ogaan kartid natiijada ilaa dhammaadka mooyee. Weligaa ha sii daynin aaminaaddaada, waayo mucjisooyinka maalin walba ayay dhacaan. Dadku waxay yiraahdaan raadso dad fiican oo ka tag kuwa xun, laakiin waa inay noqotaa ka dhex raadi wanaagga dadka dhexdooda, xumaantana iska diid, balse xasuusnow ma jiro adduunkani ruux dhammaystiran. Maalin kasta oo cusub waxay bixisaa waxyaabo cusub, halkaasna waxaan ku abuurnaa xasuusyo cusub. Ha lumin noloshaada adigoo isku dayaya inaad ka yaabiso dadka kale, balse samee waxa aad jeceshahay, jeclowna waxa aad samaynaysid. Marka aysan wax sax ahayn, isaga tag. Sabab darteed ayaa qof uga tagtay, balse macnaheeda ma aha inaad dib ugu baahan tahay isaga. Ka tagiddu waa qayb ka mid ah in aad ka go'do qof. Waxaan qalbigayga ka dhisay darbi. Ma ahan in aan qof noloshayda ka xirayo, balse waa in aan arkaa cidda ka booddo derbigaas. Dadka sida caadiga ah waxay ka cawdaan muuqaalkooda, laakiin cidna kama cabato maskaxda. Dhageyso ka hor inta aadan hadlin, ka fikir inta aadan falcelin, hel inta aadan kharash garayn, oo isku day inta aadan joojin.